Haddaan qabiilka ka shaqeeyo oo aan ahay nin qabiiliya, qabiilkayga oo dhan aan wada bara lahay kurtood, laakiin ma aqaano, keligiis duulaan ahay baabuurkiisa ka soo hadla. Marka sheekaba sheekay keentaa. Oday baa wuxuu ka hadli jiray waaye aragnimadiisa iyo dalka in la dhiso sida loogu baahan yahay, dhibaatada ay leedahay dal kale, dalan dadkaada ahayn, dhulan dhulkaada ahayn. Marka de ceeb maahanoo nin Abgaal Cismaanahan u malay jiray, taasu ceeb maahan mugta. Anugu markuu ninku hadlaayo nin Ilaahay aqliga garasho siiyey oo Abgaal Cismaanahan u malay jiray. Markii dambena waxaan arkay asigoo Xawaadle ah oo Xasan Sheekhoo ceyr ahaayoo aabbihiis xoolaba uga dhiman weligiisna aragoo asagu sheegay, oo haddana xilli dambe yidhi xawaadlaaba iga dhacay wixii aabbahay iga dhintay, xoolihiyaan magaynaa leh. Koox Abgaaloo marka waxaan arkay meelaha ka dhehayso Abgaal waaba hogaamiyayaal dhana, see ugu malaynaysa dabaal. Walaalayaalow, intay hogaamiye ka tihiin? Horta qofku inuu been isku sheego oo naftiisa khayaano wax ka daran ma leh. War Jowhar iyo Kaaraana degtiine, walaalayaalow, say u taallaa? Idinkaa idin weydii, say u taallaa? War hogaamiye waxaa la yidhaha nin dal iyo dad iyo deegaan leh. Ka idinku weynu Nuurrigoodu ka yimid, Xamaru qaxooti ku yahay. Waxaad haysataan male. Qabiilka keliya oo Soomaaliyeed oo qabiilada waaweyn ku jira maanta oo deegaankooda aaliboor lahaynatiin, qabiilka keliya oo qabiilada Soomaalida waaweynahay dhaha ka mida oon degaankooda jaamacad hebel la dhihi karinatiin. Xitaa marka hoggaanka aa sheegaysa, yaa hogaamisa? Adaaba gurigaada iskuul lahayn, uuna jaamacad lahayn, uuna isbitaal lahayn, uuna garoon lahayn, oo nolosha dhanba masaayid 1925tiyaad joogtaa. Markaas waxaadna leedahay anugu hoggaanana. Yaad hogaamisaa? Xaafaddaada ma hogaamisid, xaafaddaada amni kama jiro, xaafaddaada dowladu kama jirto, xaafaddaada wax yaalla ma lahan. Annaga marka hogaamiyaan ahana dhihin. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa dadka sida Puntland oo kale ahoo dekad iyo ciidan iyo nidaam iyo garsoor u gooniya lahoo meel deganay nidaam u tahay tuudiyo, qofkii qof dila la dilo oo amni ah, ummaddana ay amni ku dhex marto, ayaguna amni iskula joogo. Laakiin adinku iskuma roonidiin, haldoorka idinkaa iska dilo, dadka uma roonidiinoo. Meyd waxaa u dambeeyey lix ninoo xoogga dalka oo Xawaadlo u dhashay, laakiin Soomaaliya militarigeeda inay qabiil ahaan u dishaan. Qabiilka ugu horreya xumaanta sameetiin. Maxay tahay marka hogaamiye ay sheegaysa? Intee hogaamisaan kuuri dhaga wax maqla ma leedaha uu yidhi Xasan Sheekh markuu xanaaqo. Madax adayg ree abtigiisii, doqonnimo ree aduugiisa wataa yeelkadeede. Odagaas waagii horaa soo dhaha ahaan arki jiray xumaanta libaax kasta oo tahay, sanka taabta kasta oo tahay. Markaad xaduudkaas gooysood qurbaha tagto, wuxuu ku arka uu noo sheegay. Cali Samatar oo hilib jaraha u tago yidhi taliyihii guud ee xoogga dalka Soomaaliya Itoobiya qabsado Addis Ababa 30 kilomitir u jirsaday oo kawaan hilib ka shaqeeya arkou dhahay ninkaas. Macnaha marka xigmadda waagaas waxay aheeday nin walba dadkiisa iyo deegaankiisu bahal ku yahay, mahallig ku yahay, libaax ku yahay. Adeer, markaad tahriibto yaanyuur baa tahay niyo. Ilmo yararee dukaamada nagu soo tuuriyay oo xaafaddii ku dhasheen joogo, jenaraalaan dalkooda ka yimid oo halkaan joogo. Waddankaa markaa imid, kibirkii iyo xoogaa qorigii baa igu jira. Markaa anugu halkaan imid, istaaggaan ka tuuri jiray ilmaha yarar, xataa inta qabtaa laamiga xagga ku tuuri jiray. Goor dambaa fahmaa la yidhi war meeshu meeshii nin walba qorigiisa watayoo layskor saaraya dadka maan meesha halis waa tartiib, break break qabo break. Wixii ka dambe breakan qabtay. Waxaa la yidhi meel indhaha lala markaa timaada ilaa layska ridaa. Marka say u socdaan baa ula socday, say u noolyihiina ula noolaaday. Jawigaa iska degan yahay, jawigu heer sare waa. Aniga bishii ugu horreysa waddankan markaa imid, 11 maroo isku xigtaa lii xiraba. Muggaa soo baxaba waa liigu celi jiraba. Waxaan la yaabanaa jiraba canug yaroo iska joqoroo xaafaddu ku dhashay joogo oon weligiis meel kala tegin oo wuxuu og yahay jirin, anoo jenaraala oo Soomaaliya oo dhan iyo Afrika oo dhan isku soo maraya, adduunka ilaa Yurub, inuuba ila tirsadaba hadalba inuu igu soo celiyo macquulba ilama ahayn. Waa inuu yaallaa kaasu. Laakiin xoogaa in meesha dowlad ka jirta waa ogaayo, dadka midi iyo qoray wax kuma dili jirin. Xoogaa sidoodan sa qabta bannaanku tuuri jiray, waxyaalahaas mugi. Marka waxaa nugu darneed annagoo laba oo xaafad cusub dukaan ka furnay 2011kii, waa isku kayna kor saarantaa. Sanadaan joogaa markaa xaafad cusub. Markaa cusub tahayna ma lagu yaqaana mogta, dad kalaa meeshaan degan. Canugaa wuu yimaadaa, albaabkuu ka laalacsoomaa. Ilmaha waa taqaani, meesha iska qabsana iska laalacsoomaa. Marka dambe waana sabdi, sabdiga gaal shaqa jira male, hilibaa la dubo haa kasoo horjeedkaana doofaar safay ku jiraan. Canuga inta saas u qabtay waxaan ku dhuftay meesha hilibka ku dubayan agtooda. Magaaladii o dhan aa nagu soo yaacatay, magaaladii guurayso. Ilaahay xagtaan ka badbaadna, hadda waa noolna, waa hadloo haynaa. Marka.
Ninkaas markii anugu aan Abgaalka u malay jiray ee hadda Xawaadlaha noqday, wax dhibaataa ma laha, laakiin kuwa meelaha waxay ku soo qoreen Abgaal waa hogaamiyayaala see inuu dabaal yahay ugu malaynaysa. Anugu markii horaan ogaa, wallaahi oo bilaahi oo tala af Xawaadlaha ku hadlo waxaan waa la kala leeyahay walaalayaalo, laakiin waxaa isiri goorba waa mid Abgaaloo hooyadiis Xawaadla tahay ama Daaroodii Digil Mirif la dhaleen oo aqliga dhinaca abtiga iyo naaskuu nuuga ka keenay Mursada iyo meelahan iyo Carabta muugiye. Abgaal iska dhalo inta madax soo istaago hadal inta bilaabo dhammay karo haddii Alla kuu idman haya dhihi karaa ma jiro. Aqligoodu waa la dilaa, yaa waa la dilaa, yaa waa la dhacaa, yaa waa la kufsahaa, waa bilowga iyo dhammaadka ee tusad. Laakiin ninkan wuxuu ku leeyahay halkan baan ka baxnay oo Maraykanka baan tagnay markii la jabay oo Siyaad baxay. Maraykankii markaan tegayna waxaa iga hor yimiday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo midi sito, guddoomiyihii maxkamaddoo soofa sito, kii looyarka guud ahaa jiray oo hilib xamaalayo, fashaxaaroo dhan arku yiri. Markaasaa isiri yiri wareedhe gurigaada markaad joogtay libaaxsanida wacyigelin bay ahayd. Waxaa ii soo heray Xasan Garguurtii dadka la midkaa nimayo. Xasan Garguurta TV-ga muuna ka dhihin hal sac iyo hal beeraan lahayn. Intee aabihiis xoolo ka keenay? Maskiin buu ahaa. Dadku maskiinnimo dhib ma laha, noloshu waa isku dhex jirtaa. Hadda waa nin ragga madaxweyne noqday, wax bartay, soo jamhaday. Waalidkiis wuxuu ahaa jiray shalay bay ahayd. Maanta asiga waa ninkaan laga kaadkaadina. Shariif habeenkii qol isku soo xiro, Cabdiraxmaan Shakuur kabaha ka cararo. Marka macno sooma kordhinaysa. Shalay waxaa ahayd daruuf tahay, habeen la qado, habeen wax la cuno, maalin beerta la aado ayadoo la qadsanya la tabcaado, laandheeranimo. Hadda maantay muxuu yahay? Isagu waa jaamici, ilmihiisu jaamacad bay barteen, caalamkay lacagtiisu bangiyada taalla, suuqyadan ugu waaweyn ilaa Nairobi ee Business Bay Square iyo waxaan oo BBS a u taqaaniin oo dhan buu leeyahay. Shidaalka Soomaaliya yimaad buu keenaa adeerow. Marka shalayna shalay bay ahayd hal sac iyo hal beer, baahi lagu jiifto, Xamar layska soo galay jidmareexaanka Olombiga marka lasoo dhaafo, fuusto shidaalahoo la jaqafeyo, habeenkii faanuus lagu shido, islaantu laamiga la fadhiso. Waxaas ad adaygaa laga soo qaaday. Maanta 280 milyan hal akoonay ku jirtaa la arkay, inta naga qarsan iyo wixii business kale ku jira iyo wixii dhul ku jira iyo wixii suuq. Marka meeshaan wax halaysano ma jirto. Waxaa rabtaba shalay ahaabo. Horta waxaa la yidhi geelaan lahaa jira, dooraan leeha ka ron. Maanta marka hal jikin uu xaafadda kuu yaallo ood leedahay, laakiin awowgaa geel lahaa jiray, geela awowgaa adiga shaqadaada ma awowgaa baa lahaa jiray. Marka Xasan Sheekh wuxuu baahi soo maray iyo wuxuu ahaa jirayba maanta maadinkaa gaaro. Ayaa hore waxaa la weydiiyey naaga mudaharaadayo, jawaabta ma dhibin. Wuxuu yidhi hal qofoo sabar looga haysto maxkamad igey kara inaan boos ka qaaday ma jiro yidhi. Hal dumara oo hooyaday gaartaana ma jirto yidhi. Wallah wuu ku faanay. Shan wiilee hooyaday dhasho yidhi, faracayna dambe qof baahana kuma jiro dhahay, xooggeedayna nagu gaarsiisay. Kuwaan wuxuu yidhi ayagu gurya xaaraana deganay rabaan yidhi inay TV-ga ka bannaan baxaan, canugkoodaana wax ma baranuu yidhi, ayaguna sabar loogama haystaanuu yidhi. Meeg caadi u qaato odayga moogtahay, xoogaa waa iska dabeecad xun yahay. Ayaan marka lasoo cacaayo baraha soo akhristo wixii la yidhi uu soo xifdiyaa. Jimcada adeer masaajidkuu joogaa mana ka warbadnid, waraaq yarna waa u qorantaa, kii ka duubayna waa wadaya. Xasan Sheekhaa la yidhaha furo macallin dugsi quraan, iskuul jaamacadeed, jaamacadii iskuul macallinkeedaan dhehe, madaxweyne, agaasime, beeraley, xoololey, baadiyihii kaaga aqoon badan. Jicibow iyo beerayabaal iyo Soomani Aboorey uu lo ku ilaali jiray, beerihii kaa badan, Jalalaqsi beer ku lahaa oo iskuul ka soo dhig, Xamar jaamacaddu ahaa jiray, filadii waa jooga. Ninkaas marka iskama celi kartid haddii intada aad iska bannaan baxdo, Shariif 20 kuu soo tuuro, Cabdiraxmaan Shukuur 50 kuu soo tuuro, aad qayliso ilaa Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista, intaas adiga iska mudaaharaad. Jimcada asiga masaajidku imaanaba kaa jeejeexa adeer, adoo xanuunsanaad hooyane hal ganda. Xasan Sheekh marka anugu waa wataa meegiisa ha qaato, masaajidkiisa ha galo masaajidka. Laakiin waxaa la yidhi Axmedoobe iyo Sambalowsha uga soo dabagalay masaajidii shir jiraad ku dhex qabteen. Sambalowsha Beledweynu tegey, masaajidka Bardaha ou tegey. Salaaddii markii laga baxo yiri mikroofka ii dhiiba, colaadaha iyo abaaraha iyo magaalada iyo jawiga iyo amnigu uga hadlo. Khudbaduna saas maba daarnaynba. Khudbada xaaraanta in layska dhaafo, cibaadada in la badiyo, Ilaahay in laga cabsaday daarneed. Sambalowsha mikroofka u dafay, laamiga in isbaara laga sheego in lasoo qaada la rabo meelahan Beergadiid, dagaalka Shabaab meelaha uu maraayo, amniga magaalada, garoonka sida loo dhisi lahaa uga hadlaas. Axmedoobe asigana salaaddii markii laga baxo mikroofkii qabsaday, Xasan Sheekh sidii loo soo xiri lahaa uga hadla. Khudbaduna ma daarnayn, dagaalka qasay daarneed maalintaas khudbada oo Kismaayo masaajidka Jimcada sheekh uu akhriyey. Laakiin Axmedoobe wuxuu ka dhigay dagaalka Raaskambooni Iyo ka socda Beled Xaawo Xasan Sheekh sidii laga yeeli lahaa iyo niman Hawiyaha oo dhuldoon. Marka meeshaan adeer la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, lama kala xanaaqo. Kii baawur ka soo dhex hadlo, kii masaajidka inuu dad caayo u galay sida Xasan Sheekh Maxamuud. Anaa hadda baabuurkeen ka soo dhex hadlaa, meegeygaan iska qaataa, meesha ka qoyantahaana ku daartaa. Odayga in Cali Xaanshi ahayna waa salaama adeerow, ismaana aqoonin. Taas baa waxay ku tusaysaa dad Ilaahay karaamay oo xalaala oonan qabiilka ka shaqaynin. Waa isbara lahayn haddaan qabiilka ka shaqayno. Laba ninoo Cali madaxweynaha waxaan nahay hal meel ka wada timid, mana isnaqaano. Ilaahay marka siduu dadka u badiyey baaxaddooda, sababtoo Ilaahayowba in istaqaanba ha naga dhiginba. Hadda Maxamed Cali Xaashi hal meel tuulaan ka wada imaano hoos, haddana isma naqaano. Dad Ilaahay ballaariyey, isbara karin, is aqoon karin, qabyaalad ka shaqaynin. Hal guruuba inta samaynaan qabyaalad ka shaqayn lahayn, markaasaan is wada bara lahayn. Haddii aan nahay dadka kale camal oo qof walba wuxuu raba iska sheego, waxa waaye lugooyada dadka kale ka shaqeeyo. Laakiin yaan la dhihin generaalku muxuu dadka u bara waaya. Taas waxay ka turjumaysaa qabyaalad la'aan, Soomaalinimo iyo inay dadkaanu qoomiyad yihiin shanta qaarada adduunka joogto. Iska dhaaf aduu Afrika iyo meel dad yaru joogo madow iyo East Africa iyo waxyaala yar, Soomaaliya ayada dhanba subaxii lagu dhex safri karay iyo waxaas iska dhaaf, shanta qaarado adduunka dad joogaan annagu. Marka in isbara karta ma nihin, qaarkaaynaaba qaarka kaleba inay Abgaal yihiin ka aaminsan. Marka anigaana ugu horrey Maxamed Cali Xaashi nin Abgaal Cismaanoo, laakiin Ilaahay iska waafajiyo oo Soomaali kale iyo Dhulmaantay Xawaadlii abti u yihiinoo aftahanimada meeshaas ka keena u malayna. Maxaa ugu malaynaa? Sababtoo maba leys yaqaan. Ree Hiiraan waxaa laga rabaa ilmaadeerayaalow, doorashaa socoto, kala guur baa lagu jiraa. Maantoo kale waa la kala jiitaa, meel baa la xirtaa, waxbaa la karkariyaa. Laakiin adoo baarixiyahood u malaysad soor xalay barays ama khamiir oo dubitaan suga adoo eh, haddii qabta kugu dhacdo kii yimaadaa sidaad aheedu oo kay kugu leh. Waa ina 10 iyo 50 iyo 500 laysku qaybiyo, qaar waalan, qaar fayow, qaar burcad ah, qaar mu'miniin ah, 100 weji sida Habargidir. Habargidir ma arkino markay doorasha soo dhowdaa waa waalataa. Hadda qaybo Jabuuti jirtaa, geelloo sariir saareen dhammaystiraanay rabaanoo naagay qabaan ay madaxweyne ka dhigaan. Qayb kale SC jirtaa, gudoomiye baarlamaanay raadinaan. Qayb kale meelahanay dagaallo uga jirtaa, qayb kale Xamaray jirtaa, Xasanay soo saaro hayaan. 1 milyana la isku qaybinaa. Hadhow adiga waxa loo dirana waa agaasimiye, wasiir. Ugu badnaan Habargidir naba sugid ma dhaafta mogta. Kaarkay iska gubeen ayagaa Xawaadlahuba tuuganimay ku sharciyeysay 91-kii dadkii dadka la diriray oo dowladda riday oo hubaysnaay ah inuu burcadkaa mogta. Madaxweyne marka mudan madaxweyne lama dhahayo labadaas qolo. Nimanka Habargidir la yidhaahdo horta xisaabtu way ka wareertay. Ayaa hore Gaalkacyay waxay raadiyeen Layla Kas, ayagoo raadinaya nin Xawaadlaa dileen. In inkiraan isku dayaan kama bilaabataa la yidhi, waa la israad yaqaanaa. Si kastaba ha ahaato waa laisdili jiro, annagaba amaah baa nugu maqane. Waa oon rag waa xaalta maahee faataxaa ka yeertay oo qof kale oon Habargidiroo baawur saaran lama dilin. Xawaadlo qaadilu dariiq maan qof baawur saaranna ma dilo, dagaalo wax ku dilaa. Xawaadlo hadduu ku dilaa adoo jid socdo kuma dilaayo. Shalay maxay sameeyeen mataqaan? Ilduf Habargidir 100 furan isku furan Layla Kasaa soo raadin oo Xawaadlo dilay. Ka soo soco. Shalay maxaa dhaca? Doraad shalay maalintii ka horraysay niman Mareexaana waxay dileen niman Cayra. Cayr waa baxeenoo Mareexaanay raadiyeene shalay raadinaan. Doraadaa la dilaa cayrka oo laf Mareexaan ka baxdo dishay. Adiga lafaha isla dego, meel walba lafaha isla dego. Cayr waa baxeenoo raadkii Mareexaana la raadiye, baawur safarahoo ogaadeenoo Bahgiriya lix ninoo saaran ay gowrac mariyeen. Colaaddii Mareexaan waa meel, Bahgiri waa soo socda oo New Booliis ee lix nin ah baawur lagala degoo la dilay shalay. Weli lama duugin, firiijay ku jiraan. Layla Kas ayadoo la raadinaya mid Xawaadlaha la dilay, Xawaadle waa soo socdaa. Habargidinaya marka iska hubiya, war dadka yaa tahay dhaha. Dadka aad dilaysiin haddaaba Ilaahay ka cabsanaynaa oo inaad wax dishaan aa u samaysantihiin, qofka aad dili rabtaan yaa tahay dhaha. Bal hadda Bahgiriyaad disheene, laba baar iyo baar magoog iyo see loo joogaa? See loo joogaa marka? See ku joogaysiin marka? Muxuu ka hadlay hadda Bahgiri? Mareexaana raadsanaysee ilaa aad ka soo heshid yaa tahay Mareexaan ma sugtid yaa tahayba mayna dhihin. Shalay walaahi lix ninoo Bahgiri oo ogaadeena oo safara. Soomaali waa isku safartaa moogtahay. Nimankaa Bahgiriga moogtahay iyo Hiiraan iyo Galmudug xaduud la lihin dhinacaanay soo xigaan. Marka kuwa goorba Dhuusamareeb ka yimid ama Beledweyn ka yimid oo sii hooyanaayo oo Shalaabo u sii socdo oo lixa Niman Mariixaa raadinayaa tahay ma dhihin adeer horta Daarood ma tahay, war Daarood waxba iskama gelin ogaadeenana. Qab Cagdheer waxay wacad ku mareen inaan Dhuusamareeb laga sokaynin, wacday ku mareen. Jawaabdooda ilaa hadda la sugaa. Lixdii nin waa la qaaday, dadku ma wada xumo, odayaal Habargidira baa timid, diriskii bay xataa sii wateen, Jareerweyne iyo Xawaadle iyo wixii meelaha deganaya, Abgaalkii Bahgeriyaa la raadiyay. Ilmadeer shilay ahayd, shil meehaynay dheheen. Horta ma weydiisan yaa tahay, ma la yidhi Bahgeriya ahay, ma yidhi maxaad ku dishay? 12 nin diyadood qaata, halkii ninba laba ka soo qabta Bahgeri oo naga raalli ahaada, 500,000 oo xaal iyo xumayne karfana qaata. 12 nin diyadood calaa nin laba xisaabsada, colaad Mareexaan baa nagu furan, walaalayaalo waa qaldanay, Habargidiraa dhahayso. Adeer waxaa la yidhi Cagdheer ninkii webi sokor ku daray aqli kaa celi maayo, waqti iska dhumin. Ninkii webi sokorey, webi ninkii sokorey, adeer aqli kaa celinaa ma jiree, waqti iska dhumin. Habargidir meesha degta waa naqaanaa, Bahgiri baana la yidhaha, New Booliis baan haysanaa, shidanaaba shidan. Habargidirtiyo guurayso isla xalayna mare, wallaahi bilaahi tallaahi, Guriceel ka galbeed gabar Habargidiroo ira la jirtaa xataa ma jirto. Xataa kuwii Mareexaankii Bahgeri qabeen xataa waa soo fakadeen. Habargidiraa naaga dishay maqlanyaa liidi dilna isdhaheen. Laamiga dheer Habargidir maanta waqooyi kama jirto. Xaladii horeyna dhaafeen, waxay galeen Abgaal Cismaan iyo Murursado iyo Xawaadlay dhaafeen. Annaga marka waxaa nooga filan Bahgiri socda haddaan aragna inaan raado intay sii socota Habargidir. Walaalayaaloo, marka waxaa qalada in inta dad baawar fuulo la soo dilo dadka lagu soo dhex cararo. Ninkii webi sokoreey ballow asoo iska ordaa, bal dad naga dil ama xabadu idin wada nagu dhacday. Annagu marka waxaa nooga filan inaan iraado annagu Xawaadlana halkaana degannahay, Habargidirna xaggaasay sii socota, jidkaan qaad firiis, wax dhibaataa ma leh, shaqadaynaba maahanba. In laysku dhex cararo waa dhammaatay, in laysku soo dhex cararo way dhammaatay. Annagu kii dilayba ma niine, maxaa nala soo dhex maraa? Waay habeennimo loo guura, xaladii horay guureen. Markii warku soo dhacoo layidhi nimanka la dilay Mareexaan mahayna Bahgeriya ahaayeen, Habargidir waa qaxday, laamiga dheer inta kama jirto, waa guureen. Guriceel xataa dukaamada qaaraa xiran maanta. Ee waa dowlad, ay ogaadinku dowlad waa Etoobiya salka kula jirto, ina maslaxa iyo dirisnimo lagula joogo moogiye. Nin ciidan xoog badan oo Etoobiyaanana haysto, webina sokoreey ooba Cagdheer la yidhaaba iska dheelmadaba geedihiisa ka tallaabsado, haddaad lix nina baawar fuusha kala degto meelu ku haraa ma leh. Laakiin Habargidir hadda maslaxadooda waxay ku jirtaa lix ninkee lix mida ka maqan tahay, lixna waa tanaa, wixii intaas ka badan waa dulmi dhaha, gar muslim waa la qaadan karaa lix ninkee, laakiin qaxa idinka maharaan ilaa badda Cadalo waa idinka daba imaanaa, ilaa iyo Banaadir Soomaaliya oo dhan ay joogaan, ilaa ra'iisul wasaare Villa Soomaaliya fadhiyaan, ilaa Kismaayo kaa xigaan, afarta jihow kaa jiraa ninkaan. Kismaayo haddaa tagta asaa joogo, Shalaabo iyo Goday iyo ilaa Qabridahar iyo Jigjiga haddaa tagtana asaa joogo, korna waa kaa xigaa ilaa Puntland iyo Gaalkacyo haaf kula joogaa. Marka adigoo meel dhaxa ku jiro inaad dad baawur saaran lahayso. Marka Habargidirna hal talana waa siinaha, waxaan leh next time haddaa wax dilaysiin intaana dilin ka hor yaa tahay dhaha qofka. 100 furan isku furina, dantiina ku jirto, aniga danu iguma jirto, anu masaafur ma dilo iyo qof baawur saaranaya naag